Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhiiggayga meel kasta joogta waa idin salaamay. Habeenku ha idin wacnaado inta habeen u tahay, inta maalintana maalintu idin wacnaato. Waxaa la marayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee maalinta Jimcada ah. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ku dhahay: "Igu salli, Ilaahay baa kugu sallin, Ilaahay baa kuu naxariisanaya." Nebi Maxamed baa ku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Dhibta ku haysta salligayga ayaad uga maaragtay uga baxaysaa, dembigaagana waa la dhaafin." Saa darteed qof walba oo inaga mida duruuf baa ku hareeraysan, duruuf baa si gaara dhab u haysata. Duruufta ku haysata bes waxaad samaysaa Nebi Maxamed salligiisa wakhti geli bes. Saacadaha Ilaahay ku siiyey ee aan lagu xisaabayn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu deeqay, ee Ilaahay kugu irsaaqay, ee aan wax maaragtay wakhti ah iyo wax energy ah iyo wax lacag ah iyo wax bilx lagu soo dallacanayo aysan maaragtay aysan jirin, Ilaahay kugu irsaaqay, saacadaha iyo wakhtigaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wakhtigaa waa qayb ka mida sii. Haddaad Nebi Maxamed sala lla slam wakhtiga Ilaahay kugu deeqay adna aad dikriga Ilaahay ugu deeqdo qayb, Ilaahay dhib walba ku haysta wallah uu kaa qaadaya. Dhibteennu waxaa weeye sheegashadannaa badan, camalkeennaa yar. Meeshii dadkii salafka waxaa weeye camalkoodaa badnaa, sheegashadoodaa yareed, dhibtoodaa yareed, ilaa heer ay gaadheen inuu mid ka mida iyaga yidhaahdo, markuu mid la hadlaayo wuxuu dhihi jiray: "Hebelow, su-aal ma ku weydiin karaa?" Markaas wuxuu dhihi jiray: "Saacadda istaaji," bimacnaa may qoraxda istaaji. Haddaan ardayna waxay weydiiso ila hadashid, qoraxda istaaji. Saa darteed innaga dhibteenna waxaa weeye camalkeennaa yar, sheegashadeenaa badbadan. Deyn baa ina haysta, duruufaa ina hareeraha ina wada haysta. Saa darteed qof walba waxaad samaysaa maanta daqiiqadii ugu dambeeya waaye, ugu yaraan waa ceeb qoraxda inay kuu soo baxdo adoo caafimaad qabo, qoslaayo, cunaayo, cabaayo, qadaynayo, ordaayo, Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam aanan ku sallin. Inay qoraxda kuu soo dhacdo, kuu soo baxdo, kuu dhacdo, wallaahi waa ceeb. Naftaada ceeb ku tahay, jiritaankaaga, dadnimadaada ceeb ku tahay. Ku salli Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Dhibta ku haysta iyo rafaadka aad ku jirto iyo qalbiga qallalan iyo ilmaha kugu adag iyo guurla'aanta iyo waxla'aanta, salliga Nebi Maxamed waad uga baxaysaa sala Allahu aleyh wasalam. Daqiiqadii ugu dambeya waa nebiga ha lagu salliyo. Salliga waxaa weye laba gal musqusha ama suuliga ama baafka, soo weysayso, laba ragcadood tuko, tusbaxaaga qaado, telefoonka shaydaanka iska xir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la munaajood. Salliga Nebi Maxamed qalbiga geli, telefoonka dhaaf. Lama rabaa marna xaggana qalab qalab inaad farta ka siisa ama tusbaxa xaggana aad ka sheegaysid, no, taas lama baahno. Marka sidaas sameeya insha Allahu tacala. Khayr badan baa idin rajeynaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ballankeenu waa salliga Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.